Wuxuu xajka ka odhan jiray: kutiba calaykum alaatu asfaar, saddex safar baa waajib idinku haddaad muslimiintihiin: safarka xajka iyo midka cumrada iyo jihaadka fii sabiili illah. Safarada kaleo dhan waa iska sunno ama waa wax iska bannaan ama waa iska tamashlayn kale, laakiin saddex safar ayagu waa waajib: xajka in loo safro, cumrada in loo safro iyo jihaadka in loo safro, loo dhaqaaqo. Waabu wuxuu damcay in beled wal kastoo muslimiintu ay joogaan uu dhaho sanad kasta ha ka soo xajiyeen tiro intaa la eg oo tiro u gooyo, sida hadda laidinku goy Soomada arag, Kenya intaa ha ka timaado, Soomaaliya intaasaa loo ogol yahay, siday hadda qolyahan idin gumaystaan oo kale, qolyahan idin gooni intaa timaado. Wuxuu damcay, wuxuu arkay xajka dadka inay yar yihiin, iyagoo kala Cumar in la badiyo rabaa, kuwana waxay rabaa in la yareeyo, halkaasa lagugu dhagayaa. Cumar wuxuu rabaa in la badiyo. Dhowr goor buu xajiyey, wuxuu arkay muslimiin yaroo imanaya, beled hebel waxbaba kama imanin, waa yar yihiin. Waagdan wuxuu damcay inuu yidhaahdo beled kasta tiro intaa ka yar kama iman karto, wareegto uu soo saaro, tiro intaa ka yar kama soo xajiyi karto. Kadib bay saxaabadii la taliyeen, asna wuu ka fikra hawshu, wuxuu yidhi: xalli xajka dadka iyagaa imanaye, tabartooda ay ku xidhan tahay, adugu waxba ha ku qasbin. Markaas wuxuu ku yidhi: low tarakuuhu lajaahadnaahum kamaa nujaahiduhum cala asalaati wazakaa. Wallaahi hadday xajka ka tagaan oo iman waayaan, waan ku jihaadahayaa buuri, saan ugu jihaado ninka salaada ka taga ama zakada diida. Mar kale waxaa loo sheegay Ciraaq darafkeeda qaybo ka mid a dad xajka la iman karo oo awoodi kara, soona safri kara, dhaqaaliya sahayo saadna heli kara oon soo xajinaynin baa looga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: haddii la hubsay nimanka ayada ah, la darabtu calayhim aljizya, wallahi ma ulaa'ika bimuslimiin, wallahi ma ulaa'ika bimuslimiin baa laga wariyey, riwaayaat dacfi ku jiro. Wuxuu idhi dadka hadday sugnaato hawsha ayada ah, sidii yuhuudiga nasaaraan jizye ku qorahayaa, kuwaa muslimiin ma aha. Ninkii xajin waaya isagoo awoodi kara, waddadu ay nabad tahay, sahayda haysta, caafimaadkana haya, nimankaa ma aha muslimiin buu odhan jiray. Meel aga buu ka istaagay. Waxyaabaha diimeeda muslimiinta uu qabto waxaa ka mid ah, xaggana uu muslimiinta u dareensiiyey cilmiga in la barto, culummadana la xurmeeyo, khilaafka iyo muranka iyo ismaandhaafkana laga fogaado. Wuxuu odhan jiray dhalinyarada, wuxuu ku odhan jiray: tafaqahuu qabla an tusawaduu, war wax barta oo fuqaha noqda oo cilmi diin barta intaan ugaasi laydinka dhigin, intaan sayid lagaa dhigin ama tan laguu dhiibin ama nin oday adaa noqonin, wax baro. Hadhow markaa magac xil laguu dhiibo oo reerka nabadoon lagaaga dhigo ama sheekhba lagu meel lagu fadhiisiiyo ama macallinba lagaa dhigo, waxbarasho isku dhammaatay. Wax jaanis dambe ood wax ku barto wuu yaraanayaa. Adaaba sheekhnimo labistay, goormaad wax barataa? Koofiyad weyn baad gashan, xabadka baad salaaxi, waad neefsanba, ardaynimadii waad iloobiba. Allaahuma maalin waana meel ka socto inaad ka fadhiisato ood xoogow dan aad leedahay mooyeene, ardaygii rabayaysnaa ee aroortii kalahayay ee habeenkii guurahayay ee rafaadahayay warka waad sujinaysa. Tafaqahuu qabla an tusawaduu, intaan ru'asa laydinka dhigin, madax mas'uuliyiin xil laydiin dhiibin, xilkaasoo laydin mashquulay, waxbarta odhan jiray. Tafaqahuu fi diin, wardiinka fahma, waxbarashada faham ku dara. Kunuu awciyata alkitaab wayanaabiica alcilm, bulshada ku dhihi jiray, war waxaad noqotaan kitaabka Qur'aanka weelashiisii weelanayey, fahamkiisii iyo xifdigiisiiba. War cilmigu ila uu ka burqada noqda, waqti ku bixiya diinka barashadiisa. Si gooni ahaaneed Qur-aanka suurada gooni uu tilmaami jiray mararka qaarkood: tacalamuu suurata Albaqara wa suurata Annisa wa suurata Almaa'ida wa suurata Alxaj wa suurata Annuur, faina fiihina alfaraa'id buu odhan jiray. Faina fiihina alfaraa'id, suuradaha si gooni u barta fiqigooda iyo tafsiirkooda. Waa suurat Albaqara, suurat Annisa, suurat Almaa'ida, suurat Alxaj oo axkaam alxaj walcumra aad oga hadashay, suurat Annuur oo axkaam alistidaan iyo dumarka iyo cawraadka aad oga hadashay garanaysa, iyo xukumka kitaabka xaakimiyada. Faina fiihina alfaraa'id buuri, suuradaha si gooniha loo xifdiyo fiqigooda iyo tafaasiirtooda. Wuxuu odhan jiray: tacallamuu suurata Baraa'a wacallimuu nisaa'akum suurata Annuur. Suuratu Towba si gooniha u barta, waa suuradda inaad munaafiqtaad ku ogaani, inaad munaafiqta in kale kuu soo bixi, waxyaaba badan markay ka hadlayso. Suuratu Anfaal iyo Baraa Israaciya oo barta odhan jiray. Haweenkana si gooni ah Suuratu Nuur u bara, xijaabka iyo cawraadka iyo isti'daanka iyo axkaamul usar, fiqul usra ku jira oo culus oon meel kale lagu sheegin, gooni u bara gabdhaha. Wuxuu odhan jiray: acribu alqur'aan, Qur'aanka si fiican u kala dhigdhiga.
Luga carabiyo fasiixa ah oo ciraaban oo sarfigeeda wadata oo naxwadeeda wadatay, ajrumigeedii iyo balaaqadeeda ku akhriya. Fainahu carabiyu, qur-aanku waa carabi fasiixa, ma aha cajami. Tacallamu alqur'aana wacmaluu bihi, qur'aanka barta oo ku dhaqma. Umarada wuxuu u qori jiray oo wareegto intuu soo saaro, carabiyada waa in la barto, laaxinka waa in la iska ilaaliyo. Maalinbu wuxuu soo maray qolyo meel fadhiya, meel fadhiyo fara badan oo toog dhisanaya. Meeshaasoo kadhi waxay dhigteen taargad bay dhigteen, hadafay togan hayaan, kab bay xaggu kala dhigteen. Hal mar bay marka saarahayeen leebka, sii wada daynayaan, si oo baas ay u ridayaan leebkii. Wuxuu uhi, waa idin sidee? Marka la toog dhisanhayo, la toog baranhayo, waxaa la rabaa in nin la iskugu baxo, aad xabad tuurto, haddana mid kala tuurto oo kii hore fiiriso oo wixaad khaladay waxaanood baaska ridaysan muxuu ahaa? Waxay dhaheen, yaa amiir, fa innaa qawmun mutacallimiin bay yidhaahdeen. Innaa qawmun mutacallimiin, qolyo wax baran hayaan nahay. Meesha mutacallimuun laga rabay waxay innaa qawmun mutacallimiin. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahay baan ku dhaartaye, toogxumadiinni iyo toogdhisadkiinni xumaantiisa waxaa iga daran laxnigiinni xumaantiisa iga daran. Wa innaa qawmun mutacallimuuna dhaha. Xaggeed ka keenteen jamcu mudakar saalimkan la kordhabahayo ee ya-da lagu taagahayo? Mutacallimuun dhaha. Ayib, in la godaal rabo wow la geliya meesha. Aad buu u necbaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waraaq soo Abu Musa Alashcari soo qoray kaatibkiisii, gacanyarihiisiiba wuxuu soo qoray ilaa amiir ibn Khataab min Abi Muusa Alashcari, min abi meesha min Abu Muusa buu soo qoray, min Abu Muusa, Abu Muusa. Cumar baa waraaqda akhriyo loo keenay. Kadib wuxuu qoray salaantii buu ka jawaabay, idaa ataaka kitaabi hada fadrib kaatibaka sawtan buuri waczilhu can camalihi. Abi Muusow, waraaqdaydu markay ku soo gaadho, ninka kaatibka kuwa garaaca bur horta, ul ku macee, galka ka saar, kadibna shaqada ka qaad. Muxuu eedahayaa keliya? Abu oo la rabay inuu abii ka dhigo. Ma ogolayn in qur-aanka laaxin lagu arko, ma ogolayn carabiyada iyo adabka in lagu ciyaaro. Carabiyada naxwada aad buu ugu dadaali jiray. Maxaa yeele qur-aanka ninkii afka laxni afka halleeya, qur-aanku hallaynaya, diinta buu ku ciyaaraya.